Xuska maalinta ka hortagga iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga ayaa lagu qabtay magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, waxaana kulankaas soo qabanqaabiyey hay-adda CARE ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaana kulankaas ka soo qayb galay wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo haweenweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Gudniinka fircooniga waa mid ka mida dhibaatooyinka lagula kaco habluhu marka ay yaryar yihiin. Waxaa intaasu dheer, hablo badan ayaa sanad kasta lagu sameeyaa gudniinka fircooniga. Ugu horeynba waxaa kulankaas daafuray kusimaha agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynabo, Doctor Xamse Ibraahim Xasan.
Haddaan in yar tilmaamo gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinkuu leeyahay, waynu ka wada dheragsannahay. In yar haddaan tilmaamo ilaa dhowr qodob oo caafimaad ahaan dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinku, waxa ugu horeeya waxa weeyaan qofkii oo dareemaya dhibaato caafimaad dareemaya. Waxa weya inantu markay sidaa uu loo gudo, dhibta ugu weyn ay dareemaysa waxa weeyaan ama ugu horeeya inay u gudbaan infectioniskan, waayo waxa weeyaan materialka la isticmaalaa maaha ama qalabka la isticmaalaa maaha qalab caafimaada ama qalab sterile ah. Caafimaadka marka laga hadlayo, waxa weeyaan qalab clean ah oo nadiifa maaha. Marka halkaasoo ciladu ka bilaabmaysa. Qodobka labaad ee ku xiga waxa weeyaan inay gabadhii dhibaatooyin kala kulanto, caadadii ay dhibaatooyin kala kulanto. Intaa kadib dhibaatadaas waxay noqonaysaa dhibaato soo jireena oo waxa weeyaan gabadhii ama hooyadii waxa weeyaan la socota muddaday nooshahay oo dhan. Hadday tahay waqtiga dhalmada oo kale ay dhibaatooyin ku leedahay, taa oo ay kasii horeyso waqtiga guurka laftigeeda, waxaweye dhibaatooyin badan, xanuun badan iyo waxyaaba saas ay dareemayso. Ugu badan ee soo noqnoqdo mar walba waxaa ka mid ah in lagu keenayo inan lagu oranayo ama gabadh lagu oranayo waxa weeyaan macdan xanuun bay leedahay, infection joogtaa bay leedahay. Markaan in badan la baadho ama caafimaadkeedii la ogaado inaanay cilladdu wax kale ahayn, infectionna jirin, ee laakiin ay tahay caadada inay dhibaatooyin kala kulanto. Marka inta badan waxaanu codsanaa in dib loo furo. Marka qofkii intaa dhaawac markii hore lasoo gaadhsiiyey, haddana mar dambe qofkii dib loo furo, dee wax weeyaan dhibaataday leedahay.
Waxaan ahay nurse, waxaan ka howlgalaa isbitaalka Caynaba. Haddii aan ka qayb qaato barnaamijkan maanta lagu xusayo ka hortagga gudniinka fircooniga 6da bisha labaad 2021-ka, haddii aan ka qaato kelmadda layga siiyey stagekan, waxaan kula dardaarmaya hooyooyinka dhammaantood halkan wada jooga. Hooyo walba inan bay dhashay, inan baa guriga u joogta, ama laba ama saddex. Ninka fircooniga hooyo aan ogeyn ma jirto. Innaga hooyo ahaan markaynu iska bilowno, dee hooyo aan dhibaatada soo marin oo aan soo arag dhibaataduu leeyahay ma jirto. Waa ta koowaad, markii ugu horreysay dee laynagu sameeyey gudniinkan, kaadida laba, saddex casho, afar, dee waan dhibsanayno, inaanaan dhibsanayn inoo soo marin may jirin, diiq bay ku ahayd. Qaar baa laba caanamaal isku celiya dhibtay dareemayaan markay kaadidu soo dhaafayso. Waa ta labaad, adoo gurigii hooyadaa jooga xaydkiibaa kugu adkaanaya xillig markaad gaadho xilligaad heli lahayd caadada. Waa ta saddexaad, markaad guursato hawsheeda leedo waad wada ogtihiin. Waa ta afraad, xilliga dhalmada hablo badan oo waxaan ku idhi xataa qaar waxaan ku idhi intay foosha ku adkaato iyadiyo ilmihiiba isku dhintaan way jiraanoo waa la arkaa inta badan.
Been maaha, annagu waxaan soo gaadhnay, waxaan ciidankii qodaxda lagu tolay. Qodaxda waxba la qarsan maayo, run. Qodaxdu labadaa jil, labadaa bowdiyood bay naga mudi jirtay. Kaadida annagoo sarajoogga u taagan ayaan isku sii dayn jirnay xanuun awgeed. Waa dhibaato, Ilaahayna ma bannayn, diinteenna Islaamkana kuma jirto, Islaamkuna ma bannaynin. Gudniinka fircooniga waynu joojinaynaa, waynu ka hortegaynaa, waynu ka daba tegaynaa, halkaynu ku aragnaba waa soo sheegaynaa, insha Allah bidmillaahi kariin. Waa inaynu inteena kale ee inaga maqan bulshadeennana gaadhsiino, waayo maanta ceeb male, cayna male. Inanta maanta sideeda loo sii daaya, wax jidhkeenna la googooyaa ma jiraan. Innagunbaa ku tafalfaranayna oo odhanayna heblaayo wallahi naayaha ila inantii heblo lamaba qodbin oo ma qodbanayna, ma ogtiin maanta lamaba loomaba tegini. Waxaa waa laga baxa. Ilaahay siduu ina yidhi, sunnaheenna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baynu raacaynaa.
Muddo ka badan 4 sano iyo 5 sano kolley CARE waxay waday wacyigelinta ayay deegaankeenna ka waday, deegaan kale marka la iska daayo. Waa beriya in wixii soo afgo-aan baa loo baahan yahay. Dadku inay qaataan wixii lagu wacyigeliyey ee nasteexada baa loo baahan yahay. Inteena halkan fadhidaa toddoba jibaarkeed inay usii sheegtaa loo baahan yahay. Gabadha halkan fadhida inay kajaarka u sheegtaa loo baahan yahay. Annagu inaanu ardada iskuullada Waabana ku wacyigelin, laga wacyigeliyaa loo baahan yahay. Halkii lagu ururo in laysu sheegaa loo baahan yahay.
Nala gudo oo nala soo qabto oo nala baabi'iyo oo aanu baaba noqono, 7 casho aanu soconno, xidhnaano, ba balanbal dambena nooga dambayn jira. Iminka hadda muddo 20 sanaha hablahani waxaanu oran jirnay waa sunni, sunnaanu oran jirnay anagu.
Gudniinka fircooniga ayaa saameyn weyn ku leh nolosha haweenka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a haweenka ku shaqayn jiray xirfadda gudniinka fircooniga ee gobolka Saraar ayaa sheegay inay joojiyeen guud ahaanba gudniinkii fircooniga ah ee ay samayn jireen.
Halkan waxaanu ka faaidnay, waanu fara badannahay. Waxa weeyaan qolyihii dee dadka maxay haytay hawshaa qaban jiray, dee waxay ahayd dukaan bay meeshu ahayd oo dukaanka laga faa'iidaysto, dad lagu korsado bay ahayd. Gudniinkii fircooniga bataatan siduu u dhan yahay waa la joojiyey, sow maaha? Waxa weeyaan wixii dhib bay keeneen, waxa weeyaan dhibkii waa la joojiyey. Haddii la joojiyey raallaanu ka nahay annagu, maanta laga bilaabo waanu joojinaynaa. Laakiin maxaanu kaga kaaftoonaa baa taala dadkii in shaqa abuur loo sameeyo oo wixii waxay ku daayaan la siiyo ayaa loo baahan yahay. Taanu maxay haytay doonaynaa, shaqadiina saasaanu ku joojinay.
Ugu dambeyntii kulankaas waxaa soo xidhay isuduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, Samsam Jaamac Siciid.
Sheegaynaa, aanu ka wacyigelinaynaa, aanu ka shaqaynaa, kana shaqayn doonaa in laga daayo hablaha gudniin fircooniga iyo wixii lamida, in laga daayo hablaha gudniinka iyo wixii lamida ee xun aan Ilaahayna rabin, aan Ilaahay inoo keenin, aan maxay tahay dhibaatada ku haysa hablaha, sida aad sheegtay, dhaawac, keliya xanuun, dhimasho, dhiigdheer, dhiigbax, saddex jeer googoyn iyo wax la mida, dhalmakaxayn, fiixo, intaba waynu ognahay inay keento. Taasaanu ka wacyigelinaynaa bulshada halkan fadhida, inta halkan joogta iyo inta naga maqanba. Waxaanu ka wacyigelinaynaa waxaa inay aanu gacmaha iska qabsanno kana badbaadino bulshada.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Caynabo.